يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay meel kastood iga daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Saaka waa subaxyo subaxnimo aroor ah. Waxaan usoo kacay, maxay ahato, inaan quraacdeeda yarta ah aniga aan sameysto. Aawa dadka jeclaa inay sacaateeyaan? Mishaaridan aan sameysan raba ama oatskan waxa u taqaanid ayaan idinkugu naseexeynaya. Haddaad taqaanid waaba taqaanaa, qofkii aan aqoonina waa anigan la wadaagayo. Aad iyo aad ay kuu caawineysaa haddaad rabtid inaad miisaanka iska ridid. Sidoo kale, maxay ahayto, wax caafimaadka dadka xanuunsan oo sokorta qabo oo kale aad iyo aad ay u anfaceysaa. Qamadiya ka sameysan tahay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay haddii aad cuntada, maxay ahayto, weightkaaga control la-dahay, cuntada aad ku dhib qabto, mishaaridan ayaan kugu naseexeynayaa inaad isticmaasho. Aad iyo aad ay u fiican tahay cuntada. Cuntooyin kale waa soo gelin doonaa insha Allah, waa idinla wadaagi doonaa, laakiin hadda waxa ugu horeeyo aa idinkugu bilaabo, idin tusaayo oo anigana aan, maxay ahayto, hadda dhow aan laftirkeyga mishaarida hore waa u isticmaali jiray, laakiin in muddo ah waa ka maqnaa, ma isticmaalin. Marka hadda ayaan bilaabay haddana. Marka waxaa jeclaystay inaan idinka idinla wadaago, qofkii u baahan inuu weight iska rido, inuu, maxay ahayto, isticmaalo mishaaridan uu karsado. Caano yar hadda waxaan kusoo kariyey caano oo, maxay ahayd, hal koob oo caano ah. Caanaha low fatka haddaa haysatid waa ku karsan kartaa, inay caano adiga haysatid. Haddaa rabtid biyaa ku karsan kartaa, wax adiga aa rabtid ayaad ku karsan kartaa. Hadhowna caanaha gadaal uga darsan kartaa intaa biyo ku karisid, laakiin ani caanaha ayaan kusoo kariyey hal koob oo caano ah. Qaadada, yacni hal qaado, hal qaado yaanan dhihin, hal koob oo oatska ah ayaan, maxay ahayto, ku shubay. Waana walaaqay, waan walaaqay si fiican. Adi ugu yaraan 5 minute, 7 minute camal ayuu ii saarnaa. Dab badan xataa ma kaaga baahno. Wuu soo karay, waa kanaa, maasha Allah. Caanihii ma u baahna xataa caano inaan gadaal uga daro. Aad iyo aad, yacni macaankiisa waxaa ku dhan lagama sheekeyn karo. Soo tijaabi. Wax allaale wixii aa haysatid, haddaa haysatid, maxaa la dhahaa, moos, haddaa haysatid strawberry, cinab, blueberry, wax allaale wixii flavor oo markaas aa haysatid waa isticmaali kartaa inaad ku darsato kale, malabka, looska. Ani marka hadda waxaan soo qaadanayaa, aan rabaa inaan ku darsado chia seed. Chia seed waa wada naqaanaa, soo maaha? Chia seedka wuxuu kaa caawinayaa, maxay ahayto, inuu weightka kaa dhaco, laakiin wax badan maba ku darsaninba, wax yar ayaan ku darsaday. Chia seedka waxyaalaha aad weightka u rido kamid yahay. Insha Allah isagana video waan kasoo sameyn doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale halkan hadda waxaan ku darsanaya waa loos, malab yaro asagana ii yaala, malab isku sheego, sokor salka fadhiduuba ahaaba asagana, maxay ahayto, malabkaasna waan kusoo darsaday. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa, aan ku darsanayaa cambo. Moos wuu ii yaalay, laakiin waxaa ka jeclahay ilaahay amarkii cambaha. Ma aqaan, I don't know, cambaha hadda qof jecel hadduu jiro isagana oo aniga ila mid ah, commentiga waa kusoo qori kartaa. Cambaha, I don't know, aad u jeclahay. Bedelka dadka ee bariiska ku cunaan mooska, ani mooska waa ku cunaa, laakiin cambe iyo moos haddii laisu keensoo garab dhigo, cambaha doorbida. I don't know, waa jeclahay, laakiin cambe maaha. Cambaha markuu bisil yahay aad iyo aad u macaan yahay. Marka adi any flavor aa haysatid waa isticmaali kartaa. Ani marka waxaa isticmaalaa hadda waa cambo bedelka, maxay ahayd, mooska. Marka maasha Allah, loosna waa kusoo darsanay, chia seed, malab yar iyo cambo yar ayaan kusoo darsanay. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo macaankiisa, inaba caadi maaha. Marka waan, maxay ahayto, iska dhadhaminaynaa, tastegiisana wow ayuu ahaa. Marka duhuraa la gaaray, waxaan karinayaa qado. Qadada marka idiinma soo duubin iyadoo dhan, anoo wixii dhan isku dardaray Ayaan idinla wadaagayaa because maxay ahaato maba u baahnayn bo video in dheer laga soo sameeyo. Qadadaas marka qof martiyo ii imaaday ayaan ugu talagalay. Waxaa la yidhahay maraqaagii dhanaanka ahaa u xiisay ii kari ay ku dhahday gabar ii timaada saaxiibtay ah. Marka ayadaan u karinayaa. Marka video kor le uga qabtay, qadadiina waa kasoo tuuray. Waatana baasto balbalaar, waa taqaaniina umaleynaya. Halkana baasto balbalaar waa wax ii taalo. Baastada balbalaarka ah qofaa jecleen maa jiro. Aad iyo dadka xataa baastada aan jecleen, xataa baasta balbalaarkaas haduu cuno laazim wuu jeclaanaya. Aniga aad iyo aad u jeclahay baastada, nooca ugu jeclaa iyada waa. Marka baastadina waa kasoo tuuranay. Videogeena maxaa waaye tripkan ma idinku dheereynin. So waxaan rajeynaya marka videoga inaad ka heli doontaan ama aabad ka hesheen ilaa xilligan halka ilaa meeshan haddaa soo gaartiin waa ka hesheen aan rajeynaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin waqtigiina aad geliseen si aad videogan u daawatid. Waxaan rajeynaya videoga inaad like noo like gareysaan, sidoo kale share-ta aad dhahdaan, subscribe, gambaleelkana aad furatid si uu video kastoo aan soo geliyo iyo vlog kastoo aan soo duubay, wax kastoo qurux badan oo aan soo geliyo, adigana uu si fudud uu kuugu soo gaaro. Waa inaad gambaleelka furataa. Waatana baastadeeni waa soo diyaarsanay, iyadana maraqii wixii dhan aan kusoo riday. Kaale iska arag, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.